Waxa gubanayo ee arkaysaan waxaa weeye waa bakhaarkii shidaalka Imaaraadka Carabta ee ku yaala dekedda Fujayra. Waxaa ku dhacay dhowr drones baa ku dhacay maanta. Waa gubanayaa maanta, waxaa waa bas beer. Haddee Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait howlaha ka socda, weliba Baxrayn ida kasii daranoo waxaa ka socda iyada afgembi kale. Nimankii Shiicada yaa intay kaceen iyo waxay weerarayaan Sunniyiintii, gaar ahaan dee maamulka Sunniyiin baa hayay. Ciidanka Sacuudiga meesha joogay weerar ku qaadeen. Waan falanqayn doonaa. Netanyahu dhowaan hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu yihi Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hub nuclear bay haysataa, madaxay gantaal bay haysataa, weligoodna maysan dhihin Maraykan ha dhaco. Saa daraaddeed marka Iiraan 100 jeer bay ka khatar badan tahay buu kuleeyahay Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasi maxaa ka jira? Waxaa la qiimeeyey Maraykanka dagaalka hadda socda Bariga Dhexe qarashka kaga baxayo halkii maalin, waxaa kaga baxayso 40 milyan oo dollar ee kaga baxaysa halkii maalin. Ninka la yidhaahdo Stephen, waa ergey gaarka Maraykanka ku qaabilsan Bariga Dhexe, wuxuu yidhi Iiraan wadahadalka ugu dambeeya wada fadhiisanay waxay noo sheegtay in ay haysato 460 gram oo uranium ah, kaasi oo suurtagal ah in laga sameeyo 11 bam oo nuclear ah. Insha Allah qodobadaasaan dul istaagi doona haddii aba yiraahdo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Dr. Sheikh labadaba. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba bakhaarka shidaalka Imaaraadka Carabta ee hadda gubanaya dekedda Fujayra ee Imaaraadka Carabta, iyada oo wadamo badan oo Carabta ah shidaalkoodii kaydkooda shidaalka meesha uu ka sii baxayo oo aad loo gubayo. Aad la socoteen Sacuudi Carabiya in la weeraray caasimadiisii, gaar ahaan safaaradda Maraykanka uu ku lahaa Riyaad, in iyadana mataqaana la baabi'iyey. Maraykan in ku dhawaaqay in uu la soo baxayo dadkiisa ku sugan Khaliijka. Gooni, soo dhawow. Nimankii dee aad saaxiibada ahaan jirteen Imaaraadka Carabta, inkaartii muslimiinta ka soo baxday, xitaa kaydkoodii shidaalka gubanaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta jabkaasi wadamo badanaa soo habaaraa jiro oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo Suudaan, Syria iyo waxaa ka mid ah iyo weliba Yemen, wadamo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay Libya ayaa aad u habaaray. Sababtoo dhibaatada ka geysteena la ogyahay. Mogtahay markaad guri maraayada ku jirto, Dhagaxtuur lama bilaabo.
Dhagaxtuur lama bilaabo.
Guri sare inaad turiyeyso adoo guri maraayada ku jiro sax ma aha. Imaaraadka ayaa guri maraayada ku jiro, haddana wadamada dariskooda in la baabi'iyay rabaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dhibaatada keenay. Maantana way hayeen jawaabteedii oo magaalooyinkii, maxaa la yidhahdaa, terminal onkii, maxaa la yidhahdaa, airportkii weynaa way gubtay, qayba ka gubtay.
Aada weyn.
Diyaarado ilaa iyo dhowr iyo toban kun ah oo isbuucan keliya safri lahaa oo Dubay, Dubay maadaama la yidhahda Central World, waa meesha dunida isku xirto la dhahayo, oo diyaarado bixi jira ma leh.
Waxa oo diyaarada iyo airportka
Marka go'doon weyn oo iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid walba way wajahday. Marka Imaaraadkay habaarka muslimiinta ku dhacay. Sacuudiga iyo meelo kalena way ka jiraan dagaalada iyo duqeymaha, laakiin waxaa jirto in dad kale ku dhex dhuumanayaan oo duqeymahana laysku dhex qarinayo. Marmarka qaar waa qolo walba qolada kale u ciilo qabto ayay gantaal u diraysaa si ay u tiraahdo waa Iiraan, waa si laysu dhaho. Matala hadda markii la yidhaahdo shalay weerarka ka dhacay ee Sacuudiga, Iiraan way beenisay. Waxay dhahay anaga keliya safaaradda ayaan weerarayna, laakiin anagu inaan dhaqaalaha ilaha dhaqaale aan weerarno, Uma socono.
Howlahan kale dadkaas ayaa sameynaya.
Hadda marka waxaa la rabaa wadamadan Carabta in la hoos keeno Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka kaalimahooda shidaalka iyo waxaa duqeynaya ee Maraykanka, kaalimaha shidaalka iyo eeraboorada iyo wax sida waxaa duqeynaya Maraykanka duqeynaya. Kadibna wax ka dhigaa wax Iiraan ay duqeysay. Hadda maanta waxaa leeyahay laba diyaaradood ayaa waxay gashay safaaradda Maraykanka Riyaad ku taala. Labadaas diyaaradood oo drone ah waxaa diray Iiraan. Marka 400 oo diyaaradood oo drone ah ee Khaliij keliya loo diray. Waxyaabaha la yaab kale waay. Nimankan la yirahdo waxay dhaheen xataa 100 diyaaradood in ka badan oo drone ah noo soo gashay Iiraan, nimankan la yirahdo Imaaraadka.
Imaaraad waxay dhaheen 812 yaa noo soo diray.
Ha, gantaale iyo isugu jiray drone.
Iyo 186 gantaal.
Ha, nimanka marka waxa lagu sameeyey firi. Marka adduunkan arkaysid wuxuu usii jehaysanaya dhanka dagaalka. Markii nabad aa haysato oo nabadaada waxay isu kaa shuban yihiin, waa kibraysaa. Nin wadaada ka hadlaya wuxuu yidhi Khaliijka waxay hayn waayeen nabadda iyo dhaqaalaha.
Hada weyn.
Nabadda iyo dhaqaalaha markaa hayn weyso, waxay ku leedahay dagaal gal, ninkaa hebel isku taag, inta ka bax, waa kheyraysatay, nimcadan meel ku bixi, ma joogi karti. Marka wadamada Carabta waxaa waye dhaqaalihii inay ku bixiyaan, maxaa la yidhaha, dulmi oo wadan hebel hala weeraro yidhahdaan oo Maraykanka adeegsadaan ayay bilaabeen. Laakiin maanta ayaga haysataa, shidaal lama dhoofin karo. Waxaa kaloo xirmay gacanka Hormus, waa xirma isagana, shidaalka la gudbin jiro mala, la gudbin doono malaha. 20% in ka badan ayaa ka gudubta oo shidaalka adduunka dhan lasii kala dhoofiyo. Marka Isbuuca soo socdo nin walba wuxuu cuni lahaa hadda ha diyaarsado. Maciishadana way qaaliyoobaysaa, shidaalkana waa qaaliyooba, isku socodka gaadiidka ma jirayo. Weliba wadamada Afrika marka la bariga Afrika, Soomaaliya iyo Kenya ugu daran, labada wadan oo markaasi ugu dambeysa oo shidaalka uu soo gaaraya iyo ganacsiga, labadaas wadan ay noqon. Weli Imaaraadka si toos ugu xirnaya. Marka waxaa leeyahay wejiye kale ayaa dhici doona, inkastoo Turkiga Soomaaliya hadda ay u guuraysa waayihii dambe ay ka guuraysay Imaaraadka oo Turkiga ay qayb ka mid ah ay kusoo biirtay, haddana way saameyn doontaa. Marka meesha ku dambeysa xaaladda bariga dhexe waa arki doonaa.
Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Dr. Shade. Dr. Shade, meeshii Baxrayn waxaa ka socda afgembi oo ka socdo. Nimankii Shiicadaha waxay weerar ay ku hayaan Sunniyiintii, ciidankii Sacuudi Carabiya ee ku sugnaa dalka Sacuudi, dalka Imaaraadka, dalka Baxrayn ay aad u weerarayaan, oo meel kasta oo dowladda inay afgembiyaan bay isku dayayaan, iyagoo ugu andacoonayo weerarka lagu soo qaaday Iran.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Bidhaanow. Dee xaaladdaasi waxay qayb ka tahay xaaladda hubanti la'aanta ee ka taagan Bariga Dhexe, maadaama xaaladdu hadda ay dee xaalad colaadeed ay noqotay oo nin walba wuxuu qaadan karo uu qaadan karo, uu ku dagaalamayo, welina aan xal loo hayno, dunidoo dhan ay yaaban tahay oo laleeyahay xaalku see ku dambayn doonaa, oo maalinba nin horle uu xanaaqayo, oo maalinba nin baa soo boodaya dhahaya anna uma adkaysan karo, waan gelayaa ee dagaalka. Hadda waxaa arkayay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo tiri meel aan waxaan sii daawano ma garanayn, annaguna qaybtana waa inaan gantaalada ka tuuro, meeshii doonaa ku dhacaan, annaguna gantaaladan tuuraynaa bay tiri. Sababtoo waxaan cabsi ka qabnaa bay tiri gantaalada iska meeraya wax riday la garanayn.
Inay soo galaan.
Haa. Yaa khatar ugu jiraa bay tiri. Sababtoo Maraykanka badda iyo meel walba kasoo tuuraya gantaallo iyo diyaaraduhu kasoo diraya, qudhigoodu qayb ka ah. Eeraan kuwa kasoo noqday, gantaal kasoo dhumay Eeraan u socday yaa Sacuudi iyo Imaaraadka Khaliijka galaya oo bambaynaya. Marka qoladan inqilaabka wadda waxay rabaan inay hub gacantooda galo, ayagu ay wax weeraraan bay rabaan, oo ay Sacuudiga weeraraan oo Carabaha oo dhan ay weeraraan ayay rabaan. Marka xaaladda Khaliijku aad iyo aad ayay u cakiran tahay.
Laakiin Baxrayn nimanka hadda saldanada hayo waa niman mataqaanay oo Sunni ah wey. Waddankan waxaa la yirahdaa waxaa u badan nimankan la yirahdo Shiicada. Waa dhawed markii guga Carabta, Rabiicul Carab markii u dhacay, Sacuudi Carabiya wuxuu geeyey ciidan nabad ilaalin ahaan u geeyey, ku taageerayay muxuu ahaa Xukuumadda inka aweysanaya ciidanka.
Ka awoodeysanaya.
Marka ciidan 1000 gaarayo yaa hadda ku sugan. Ciidankii Sacuudiga ee kunka gaarayay iyo dadka shacabka Shiicada yaa dariraya maanta ilaa shalay.
Way darirayaan Shiicadu, Iiraan bay garab taagan tahay. Kuwan kalena dee waxaa loo arkaa inay Maraykanka taageerayaan ayaa loo arkaa. Marka waxa la isku dagaalayo waa caqiido. Dagaalkan hadduu hadda
Marka dagaal Sunni waxaana noqon Shiica dilaaci doonaan.
Shiica noqon doontaa. Hadda dagaalkan wuxuu egyahayba dagaal Sunniyiinta iyo iskugu dhiibaya iyo Shiicada dagaalka. Barnaamijkan uu Maraykanku ka dambeeyey Waxaa suurtagala hadda inay qolyahan Sunniyiinta ee Sacuudiga iyo qolyaha Imaaraadka iyo waxa Baxrayn inta la iswada raaco in la dhaho lagu duulo Iiraan yaa suurtagala, maadaama duqeymi ay joojin leedahay, meel lagala xidhiidheen lahaynin.
inay ka dhex baxaan bay rabaan marka.
Dowladaha Sunniga waxaa suurtagal ah inay ciidamo yaboohaan deg deg ah oo Iiraan weerara. Kadib waxay noqonaysaa Shiici iyo Sunni. Maraykanna wuu ka laaban marka dagaalka ayagu isu dayn, ayagaa dukumdaakum iska dhigi doona. Marka meesha qorshayaal waaweyn iyo waxyaaba waaweyn baa ku jira. Hadda maxay u gabanayaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo maxay u gabanayaan? Qorshaha meesha ka socday wax ka ogyihiin gaaladu, way wada ogyihiin.
Way Sog yihiin.
Way soo ogyihiin. Marka waa barnaamij la rabo in dadkan muslimiinta la iskugu dhiibo, isbaabiyaan, iskumaadaan, cuqdadooda ay fogaato. Marka gantaaladan laleeyahay Iiraan baa soo tuurisay Sacuudiga ku dhacaya, kuwa Imaaraad ku dhacaya, waa barnaamij ah inay Suniyiinta hubka qaataan oo dhahaan waxaa sugnaa male ilaa xoolahan iyo hantina la baabiyey, Shiicana baabinaysa dhahaan bay rabaan oo dagaalka ay qaadaan.
Si fiican.
Marka weli halkii ay rabeen bayna gaadhin, wayna ku socotaa, Bidhaanow. Wax waaweyn ayaa la karkarinayaa. Marka hadda waxaan arkaya Bakistan oo leh annagu khiyaanada la wada waan ognahay, dadkan baa la rabaa bay tiri in la isku jebiyo. Marka hawshan waxaan si toosa waxaan la hadlaynaa bay lahayd Iiraan ayaan la hadlaynaa. Iiraan ha ku dhawaaqda xabad joojin, bal cidda xabad soo ritaa la arko. Gantaalka waa in markaa la ogaado meesha kasoo dhacay, si hawshan loo kala garan waayo. Sababtoo tahay hal mar baa lagu leeyahay kumanaan gantaal baa yaa kala boodaysa oo qolaba meel inba meelba loo yaa diyaarado.
Hadda ma kala garanaye.
Hadda waa Imaaraadka Carabta 812 diyaarado maxay tahay?
Waa wax la yaab leh.
Wax la yaab la waa oo iswada qarxinaya. Waxay ku leeyahay waan qaqabanaynaa, 10 baa qarxaysa, kuwa banaanka iskaga qarxay, kuwa meel aan meeshii loo wado iskaga qarxa, kuwa iska dhaafay kuleen Imaaraadka oo webiyada badaha ku daadanaya.
Laakiin dhanka hadda Israa'iil markay dirayaan 10,000 bay halkii mar diraan.
10,000.
10,000 bay hal mar dirayaan.
Oo hawada loo Lagu asqeynaya.
Hawada gelinayaa. 10,000 markay diraan, 5,000 hadday mataqaana la qabto, shanta kale mataqaana way geli.
Ha gasho. Marka hawl weyn baa taagan. Ilaahay waxaan leenahay hawshan hanaga qaboojiyo.